Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu doorka roon. In ka badan 1400 oo arday oo ah ardaydii fatahaada uu ka baajiyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ayaa maantay u fariistay imtixaanka magaalada Beledweyne. Sar u kac ku yimi sarifka lacagaha qalaad ayaa waxa uu sababay xirnaanshaha qaar ka mid ah ganacsiga magaalada Jowhar, iyadoo sidoo kalena qeybo ka mid ah magaalada Jowhar maanta laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Wararka Soomaalida ka baxsan aan caawa idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa cunaqabateyn hor leh ku rogay Kuuriyada Waqooyi. Intaasna daawadayaal waxaa ku eg warkii habeennimo oo si toosa uga daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Qadre Cabdicaliya ayaa halkan warka ka tabinayay. Asxaabta igala qayb gashay aad baan ugu mahadcelinayaa, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeena.